Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan laamiga saaran. Waddada wuxuu ka haystaa laamiga ah 26, waa laba boos oo tareedisha ah. Waddadan kalena wuxuu ka haystaa 13 iyo bar. Intana waxaa waaya 27, waa nusnuski oo laga dhisaya ku jiro. Marka wuxuu noqonaa labada tareedisho 27 lagu dhuftay 13. Soo dhowaada, waa Calikamiin, isgooska Calikamiin baabuurta waa aragtaan. Waa meesha hadda gaariga weyn oo maraya, waa isgooski. Waxaa kaa xiga wax kooban, waxaa filaya afar boos bas inay kaa xigto oo finti ah ama tareedisha ah. Aa dhehe meeshan finti lagama helo, raalli ahaada. Waddada kalena waa tana, wuxuu u jeedaa bari iyo waqooyi. Laamiga isbartiibada ayuu ku dhow yahay. Waddadan waa tana Calikamiin, dhankaa waxay aadaa Ifka Xalane. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysta. Gurigan dabaqa ah iyo goobahan ganacsi ayaa ku dhow. Meeshaanna waa meeshii ka soo horjeeda dhulka dowladda. Hadda waa la dhisayaa, waa la gatay. Waxaa waaye dadkii in loo sharciyaa laga yaabaa. Marka waxay naqanee weliba war kastoo nagu soo gaara, dadkii loo sharciyeeyey, waddooyina loo sameeyey. Marka meesha ka soo horjeedana xaafad qurux badan, intoo ganacsi ah, Bakaarihii waddada tegaysa iyo Xamar Jadiid iyo dhulkaas quruxda badan leh oo ku dhow yahay. Qiimaha haddaa u imaado waa 550 macal dalaal iyo heshiis. Dukumiintigana Maxamed Siyaad Barre. Soo dhowaada. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan laamiga saaran. Waddada wuxuu ka haystaa laamiga ah 26, waa laba boos oo tareedisha ah. Waddadan kalena wuxuu ka haystaa 13 iyo bar. Intana waxaa waaya 27, waa nusnuski oo laga dhisaya ku jiro. Marka wuxuu noqonaa labada tareedisho 27 lagu dhuftay 13. Soo dhowaada, waa Calikamiin, isgooska Calikamiin baabuurta waa aragtaan. Waa meesha hadda gaariga weyn oo maraya, waa isgooski. Waxaa kaa xiga wax kooban, waxaa filaya afar boos bas inay kaa xigto oo finti ah ama tareedisha ah. Aa dhehe meeshan finti lagama helo, raalli ahaada. Waddada kalena waa tana, wuxuu u jeedaa bari iyo waqooyi. Laamiga isbartiibada ayuu ku dhow yahay. Waddadan waa tana Calikamiin, dhankaa waxay aadaa Ifka Xalane. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysta. Gurigan dabaqa ah iyo goobahan ganacsi ayaa ku dhow. Meeshaanna waa meeshii ka soo horjeeda dhulka dowladda. Hadda waa la dhisayaa, waa la gatay. Waxaa waaye dadkii in loo sharciyaa laga yaabaa. Marka waxay naqanee weliba war kastoo nagu soo gaara, dadkii loo sharciyeeyey, waddooyina loo sameeyey. Marka meesha ka soo horjeedana xaafad qurux badan, intoo ganacsi ah, Bakaarihii waddada tegaysa iyo Xamar Jadiid iyo dhulkaas quruxda badan leh oo ku dhow yahay. Qiimaha haddaa u imaado waa 550 macal dalaal iyo heshiis. Dukumiintigana Maxamed Siyaad Barre. Soo dhowaada. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan laamiga saaran. Waddada wuxuu ka haystaa laamiga ah 26, waa laba boos oo tareedisha ah. Waddadan kalena wuxuu ka haystaa 13 iyo bar. Intana waxaa waaya 27, waa nusnuski oo laga dhisaya ku jiro. Marka wuxuu noqonaa labada tareedisho 27 lagu dhuftay 13. Soo dhowaada, waa Calikamiin, isgooska Calikamiin baabuurta waa aragtaan. Waa meesha hadda gaariga weyn oo maraya, waa isgooski. Waxaa kaa xiga wax kooban, waxaa filaya afar boos bas inay kaa xigto oo finti ah ama tareedisha ah. Aa dhehe meeshan finti lagama helo, raalli ahaada. Waddada kalena waa tana, wuxuu u jeedaa bari iyo waqooyi. Laamiga isbartiibada ayuu ku dhow yahay. Waddadan waa tana Calikamiin, dhankaa waxay aadaa Ifka Xalane. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysta. Gurigan dabaqa ah iyo goobahan ganacsi ayaa ku dhow. Meeshaanna waa meeshii ka soo horjeeda dhulka dowladda. Hadda waa la dhisayaa, waa la gatay. Waxaa waaye dadkii in loo sharciyaa laga yaabaa. Marka waxay naqanee weliba war kastoo nagu soo gaara, dadkii loo sharciyeeyey, waddooyina loo sameeyey. Marka meesha ka soo horjeedana xaafad qurux badan, intoo ganacsi ah, Bakaarihii waddada tegaysa iyo Xamar Jadiid iyo dhulkaas quruxda badan leh oo ku dhow yahay. Qiimaha haddaa u imaado waa 550 macal dalaal iyo heshiis. Dukumiintigana Maxamed Siyaad Barre. Soo dhowaada. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan laamiga saaran. Waddada wuxuu ka haystaa laamiga ah 26, waa laba boos oo tareedisha ah. Waddadan kalena wuxuu ka haystaa 13 iyo bar. Intana waxaa waaya 27, waa nusnuski oo laga dhisaya ku jiro. Marka wuxuu noqonaa labada tareedisho 27 lagu dhuftay 13. Soo dhowaada, waa Calikamiin, isgooska Calikamiin baabuurta waa aragtaan. Waa meesha hadda gaariga weyn oo maraya, waa isgooski. Waxaa kaa xiga wax kooban, waxaa filaya afar boos bas inay kaa xigto oo finti ah ama tareedisha ah.
Adhehe meeshaan finti lagama helo, raalli ahaada. Waddada kalena waa tanaa, wuxuu u jeedaa bari iyo waqooyi. Laamiga isbartiibada ayuu ku dhow yahay. Waddadan waa tana Calikamiin, dhankaa waxay aadaa Ifka Xalane. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysta. Gurigan dabaqa ah iyo goobahan ganacsi ayaa ku dhow. Meeshaanna waa meeshii ka soo horjeeda dhulka dowladda. Hadda waa la dhisayaa, waa la gatay. Waxaa waaye dadkii in loo sharciyaa laga yaabaa. Marka waxay naqanee weli war kastoo nagu soo gaara dadkii loo sharciyeeyey, waddooyina loo sameeyey. Marka meesha ka soo horjeedana xaafad qurux badan intoo ganacsi ah, Bakaarihii waddada tegaysa iyo Xamar Jadiid iyo dhulkaas quruxda badan leh oo ku dhow yahay. Qiimaha haddaa u imaado waa 550 macal dalaal iyo heshiis. Dukumiintigana Maxamed Siyaad Barre. Soo dhowaada. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan laamiga saaran. Waddada wuxuu ka haystaa laamiga ah 26, waa laba boos oo tareedisha ah. Waddadan kalena wuxuu ka haystaa 13 iyo bar. Intana waxaa waaya 27, waa nusnuski oo laga dhisaya ku jiro. Marka wuxuu noqonaa labada tareedisho 27 lagu dhuftay 13. Soo dhowaada, waa Calikamiin, isgooska Calikamiin baabuurta waa aragtaan. Waa meesha hadda gaariga weyn oo maraya, waa isgooski. Waxaa kaa xiga wax kooban, waxaa filaya afar boos bas inay kaa xigto oo finti ah ama tareedisha ah. Adhehe meeshaan finti lagama helo, raalli ahaada. Waddada kalena waa tanaa, wuxuu u jeedaa bari iyo waqooyi. Laamiga isbartiibada ayuu ku dhow yahay. Waddadan waa tana Calikamiin, dhankaa waxay aadaa Ifka Xalane. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysta. Gurigan dabaqa ah iyo goobahan ganacsi ayaa ku dhow. Meeshaanna waa meeshii ka soo horjeeda dhulka dowladda. Hadda waa la dhisayaa, waa la gatay. Waxaa waaye dadkii in loo sharciyaa laga yaabaa. Marka waxay naqanee weli war kastoo nagu soo gaara dadkii loo sharciyeeyey, waddooyina loo sameeyey. Marka meesha ka soo horjeedana xaafad qurux badan intoo ganacsi ah, Bakaarihii waddada tegaysa iyo Xamar Jadiid iyo dhulkaas quruxda badan leh oo ku dhow yahay. Qiimaha haddaa u imaado waa 550 macal dalaal iyo heshiis. Dukumiintigana Maxamed Siyaad Barre. Soo dhowaada. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan laamiga saaran. Waddada wuxuu ka haystaa laamiga ah 26, waa laba boos oo tareedisha ah. Waddadan kalena wuxuu ka haystaa 13 iyo bar. Intana waxaa waaya 27, waa nusnuski oo laga dhisaya ku jiro. Marka wuxuu noqonaa labada tareedisho 27 lagu dhuftay 13. Soo dhowaada, waa Calikamiin, isgooska Calikamiin baabuurta waa aragtaan. Waa meesha hadda gaariga weyn oo maraya, waa isgooski. Waxaa kaa xiga wax kooban, waxaa filaya afar boos bas inay kaa xigto oo finti ah ama tareedisha ah. Adhehe meeshaan finti lagama helo, raalli ahaada. Waddada kalena waa tanaa, wuxuu u jeedaa bari iyo waqooyi. Laamiga isbartiibada ayuu ku dhow yahay. Waddadan waa tana Calikamiin, dhankaa waxay aadaa Ifka Xalane. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysta. Gurigan dabaqa ah iyo goobahan ganacsi ayaa ku dhow. Meeshaanna waa meeshii ka soo horjeeda dhulka dowladda. Hadda waa la dhisayaa, waa la gatay. Waxaa waaye dadkii in loo sharciyaa laga yaabaa. Marka waxay naqanee weli war kastoo nagu soo gaara dadkii loo sharciyeeyey, waddooyina loo sameeyey. Marka meesha ka soo horjeedana xaafad qurux badan intoo ganacsi ah, Bakaarihii waddada tegaysa iyo Xamar Jadiid iyo dhulkaas quruxda badan leh oo ku dhow yahay. Qiimaha haddaa u imaado waa 550 macal dalaal iyo heshiis. Dukumiintigana Maxamed Siyaad Barre. Soo dhowaada.